Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Sulub Graphics. Isku soo noqdo can maanta waxaan qaadanaynaa mid ka mid ah casharadii inoo socday ee Adobe Photoshop oo laba cashar inoo arsanaayeen. Waxaa inoo arsanaa stand banner iyo invitationkii ama invitation cardska. Marka maanta waxaan qaadanaynaa stand banner designkii, inkastoo aan hore usoo qaadanay oon cashar isagoo cashar aan soo geliyey channelka, haddana waxaan qaadanaynaa mid kale maanta. Marka fadlan waxaan kaa codsanaya, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe, kusoo dhawow Sulub Graphics oo aad ka helayso casharo ku saabsan graphic design. Waxaa softwareada imika noo socda waxaa kamid ah Adobe Photoshop. Dhawaana waxaa laga yaabaa inaynu software kala bilowno. Nala saaxiib, kusoo dhawow Sulub Graphics, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa. Marka haddii aan isla eegno size-ka, waxaan anigu ii save garaysan, waxaan tegayaa save it, kadib waxaan ku dhufanayaa stand banner. Stand banner markaan ku dhufto, halkan wuxuu soo saarayaa. Haddii aan ka dhigno centimeters, kani waa 2 mitr iyo 11 centi, halkana waa 90 centi. Marka saasaad ka dhigan ba. Haddii aad u baahato, waxaad samayn kartaa, haddaad doonto, halkaa waxaad ka dhigi kartaa 2 mitir iyo 11 iyo 90 centi. Haddii aan mid iska buuxino oo aan 2 mitir oo qura ka dhigno, laba zero aad gelini, waa 2 mitir iyo 90 centi. Imika 90 centi oo wirta iyo 2 mitir oo 200 oo centimeter. Marka haddii aan create nidhaahno, horta waxaan doonaynaa inaan kutuso sample-kaan doonayay inaan sameeyo. Waa kan waan sameeyey, anaa sameeyey, waa PSD weeyaan. Marka kan oo kale aan doonayna inaan sameyno. Marka haddaan designkeeni tagno oo aan zoom taabano, kadib aan fit screen taabano, oon move toolkeeni ku noqono, waxaad tegeysaa halkaa shapes ku jiraan, right click baad leedahay, kadib waxaad taabanaysaa rectangular oo rounded, kadib click baad leedahay, saasaad u weyneysaa. Saa markaa u weyneyso, waxaad tegeysaa halkan, afartan gal baa linkis ku leedahay, kadib saasaad ayaad u wadaysaa ilaa intay soo gaadhiso, ay koonayaashaasi soo gaadhayaan oo kuwa iminka soo gaadhay aniga. Saasaad ka dhigaysaa, kadib check baa leedahay, control T baa leedahay, saasaad u yar qalloocinaysaa, kadib xaggaasa saa u dhigaysaa, weliba waad si yar qalloocinaysaa, saasaad leedahay. Kadib waxaad samaynaysaa check baad leedahay. Haddana waxaad samaynaysaa control T, isaga kala koobiyenaysaa, control T baad leedahay, saasaad u leexinaysaa, kadib shift baa qabanaysaa, waa yaraynaysaa, halkan baad dhigaysaa. Marka halkan markaad dhigto ayaa waxaad tegeysaa, intaad check tiraahid ayaa waxaad tegeysaa propertieskii, way ka baxeen. Kadib iminkoo kale haddaa intaa propertieska saa u tagtid uu kuusoo saari waayo koonayaashii laga laabayay, waxaad samaynaysaa shape-kaad iska saaraysaa, delete baa leedahay, waxaad tegeysaa rectangular oo weli muxuu ahaayey roundedkiya, kadib halkan baad saa leedahay. Markaad saa tidhaahdo ayaad check leedahay, kadib kor baa usoo qaadaysaa, halkan baa dhigaysaa. Waxaad samaynaysaa, waxaad tegeysaa, waa kan imika koonayaasha, halkaasaad unlink leedahay, kadib koonahaasoo keliya saa u jiidaysa ilaa inta uu geeska kala soo taabanayo. Haddii aan colorka ka bedelo, aan idin tuso, sug, iminka si fiican baa u arkaysaan baan filaya. Okay baan leeyahay, kadib baan taabanayaa, properties baan tegayaa, angle-kayga baan sii laabaya. Marka ilaa intuu koonaha kasoo taabanaya saasaan u laabayaa, saasaad yaroodaysaa. Halkaa markaad gaadhsiiso, intaasaad iskaga dayn kartaa. Markaa kadib check baa leedahay, labadaas imika saasay noogu dhan yihin. Waxaad samaynaysaa text baad soo qaadanaysaa, halkan baa click ku leedahay, kadib waxaad samaynaysaa, halkaa waxaad ku qoranaysaa baro ayaad qoraysaa graphic design. Markaa anu textka anaa meesha ku qoranaya, laakiin adigu waxaa ku qoranaysaa text muxuu ahaye macluumaadkaa ku saabsan. Control A baa leedahay, colorkaa caddaana waa bedeleysaa ama waxaa ka dhigaysaa blue, dark baa ka dhigaysaa. Saa markaa uga dhigto, okay baad leedahay, kadib check baa leedahay. Oo yara fartaa weightkeeda yara muxuu ahaye hooseeya, kadib fartaan iska bedelaya weightkeeda, black baan ka dhiganayaa. Markaan black ka dhigto, kadib check baa leeyahay, move toolkaa ku noqonayaa, halkan baan dhigaya, control T baa leeyahay, saasaan yar weyneynayaa, halkan baan dhigayaa, kadib check baa leeyahay. Markaas haddana waxaan odhanayaa control iyo J baa leeyahay, hoos oo soo degaya, halkan waxaan ku qorayaa design. Design baan halkaa ku qoranayaa oo iga yaryaraatay. Design baan ku qorayaa. Design markaan halkaasaa ugu qoro ayaa waxaan sameynayaa, waxaan leeyahay control A, kadib colorkan iska bedelaya, kan baan ka dhiganaya, kadib check baan leeyahay. Waxaan sameynayaa yaro hoos dhigaya, saasaan hoos dhigaya. Markaan saa hoos dhigo ayaa waxaan sameynayaa rectangular aan rounded ahayn baan dooranayaa, kadib line yar baan halkaa ku sameynaya.
Kadib check baa leeyahay, saasaan usoo durkinaya. Saa markaan usoo durkiyo ayaa waxaan sameynayaa text baa haddana soo qaadanaya, halkan baan saa u dhigaya. Halkan markaan saa u dhigo waxaan sameynayaa textka fartaa yaryaraynaya. Saa markaan u yaryareeyo ayaa waxaan sameynayaa koonaan ka dhigayaa. Kadib check baa leeyahay. Check markaan idhaahdo font weightka iska bedelaya. Intaan Control A idhaahdo ayaan font weightka black ka bedelayaa, waxaan ka dhigayaa medium. Kadib check baa leeyahay. Waxaan sameynayaa Control iyo T. Waxaad sameynaysaa Control iyo T, saas kada saasaa odhanaysaa, dhexdaasaa ugu yarbeegeysa, saasaa odhanaysaa. Kadib check baa leedahay, saasaad leedahay. Kadib kan baan saa u yareyareynaya. Kadib check baa leeyahay, halkaasaa saa u dhigayaa. Saas markaad tidhaahdid kan baa waxaad sameynaysaa Control T baa leedahay, waa yaro dhuubaysaa. Kadib check baa leeyahay, kor baa u yar qaadayaa halkaas. Tanna waxaan sameynayaa fartana waxaan ka dhiganayaa madow, madowgana aan ka dhiganayaa kan oo kale. Intaad saa Control A u tidhaahdo, Control A intaad tidhaahdo, intaad saa u dul tagto tagaska Control A tidhaahdo ayaa waxaad sameynaysaa colorka iska bedeleysaa. Anu madow baa ka dhiganaya, madow baa doonaya inaan ka dhigto, madow baa ka dhiganaya colorka. Markaa saa u select gareeyo tagaska, kadib okay baa leeyahay, check baa leeyahay, saasaan usoo yar durkinayaa, halkaasaan dhigayaa. Kadib waxaan sameynayaa waxay hadhay haddii aan ku noqdo sambalkaygi softwareada. Markaa softwareada sawirkaasaan sawir baan la soo degay anigu, waa kan sawirkaasaan la soo degay, halkan aan ka soo qaatay. Marka waxaad sameynaysaa sawiradii baa la soo degaysaa. Waxaan qaadanayaa saddexdan software, halkan baan dhiganaya, halkaasaan dhiganayaa. Halkaa markaan dhigto kadib waxaan sameynayaa ciwaankii Control J baan soo leeyahay tagaskaa sare, halkan baan keenayaa. Kadib waxaan sameynayaa halkaaba waxaan ku qorayaa softwares. Softwares markaan ku qoro ayaan Control T baa leeyahay, saasaan u yaryaraynayaa. Kadib saasaan leeyahay, hoos hoos soo dhigayaa, colorkaa ka bedelaya. Markaa waxaan ka dhigayaa madow, iyadana madow baa ka dhigayaa. Kadib okay baa leeyahay, check baa odhanayaa, halkaasa saa u yar dhigaya. Halkaa markaa saa yar dhigo, imika waxay hadhay contactiskii. Markaa anigu waxaan imika contactiskan usoo qaad qaadanaya, dhowr jeeroo hore ayaan dhiganay contactis. Saa loo qoro wax adag maaha, oo qori karaysaa, qof waliba wuu qori karaya baan filayaa. Markaa contactiskayga waxaan halkan dhiganayaa ma aha wax shaybabo oo u baahan in la tuso qofka sida loo sameynayo. Kadib saasaan leeyahay, hoos baan usoo yardejinayaa. Waxaan sameynayaa markaa taasaa u baahan in laydin yaro tuso, inkastoo iyada lafteedu wax iska fuduta. Shift baa qabanaysaa, circle baa saasoo kale weyneysaa oo sii deynaysaa. Kadib check baa leedahay, hoos baa usoo hordhigaysaa. Hoos markaa usoo hordhigto circle colorkaa ka bedeleysa, madowgaasaa ka dhiganaysaa. Kadib check baa leedahay. Check markaad tidhahdo xaggan baa tegaysaa istaanka. Kadib anu waxaan social mediaasaa la soo tegaysa circle haddii aan locks ka idhaahdo, waxaan soo qaadanaya social mediaha ee tegaska ka sare. Kadib waxaan keensanayaa projectgayga cusbaa, halkan baan soo dhigayaa, hoos baan usoo dejinaya. Iminka waa kaas sawirkii, waxay naga dhiman loogadii. Marka waxaad soo qaadanaysaa loogada kambaniga. Anugu waxaan soo qaadanayaa loogadayda iyo textkan iyo waxaan soo qaadanayaa loogadayda. Haddii aan textka hor qaato aan xaggan geeyo, halkaa intaad dhigto ayaa waxaad soo qaadanaysaa haddana loogadii kambaniga, iyadana halkan baad dhigaysa. Halkan markaad dhigto waxaa loo baahan yahay wixii aad designka ka sameynayso. Iminka baro graphic design ah, waxaa loo baahan yahay wax sawir qeexaya wixii ama qofkii oo dhiganaya ama galaas lagu jiro, hadba waxa aad ka samaynayso waxaa loo baahan yahay qofku sawirku wax ku fahmaa. Marka sawirka shape-kaa kii hore ka yar weyn waxaan sameynayaa shape-kaan dooranayaa. Kadib waxaan isku dayayaa sawirkaa soo qaadaya, shape-kaa dul keenaya, shape-ka ima dul yaallo. Markaa shape-ka saa u dul keeno ayaa waxaan sameynayaa create clipping mask baan odhanaya. Intaan right click idhaahdo ayaan create clipping mask odhanaya. Markaa waxaan sameeyey layerkii baan shape-kii baan isaga create clipping mask aniga idhi. Iminka create clipping mask markaa saa tidhaahdo waxaan sameynayaa shape-kaa kor yar qaadaya, shape-kaa ka weyn kii hore, halkaasaan saa yar geynayaa. Kadib check baa leeyahay, layoutka iska yar saxayaa, kor baa u yar qaadaya, tanna halkaasaan dhigaya.
Kadib softwareska kor soo yar qaadaya. Iminka saasuu inoogu dhan yahay designkii stand bannerka ahaa. Waa design aada u fudud marka la eego. Waxaa inaga dhiman oo keliya inaynu intaynu tagno halkaa, aynu kadib shape-ka dooranno, oon effectska tagno, aan stroke tagno, kadib inaan stroke huruuda u sameyno. Stroke huruudu leeyahay ka kale, oon intaa ka yara badino, kadib aan okay idhaahdo. Marka stroke u samayso iminka oon background-kana bedelo. Okay, markaad tidhaahdo iminka stand bannerkeeni saasuu inoogu dhan yahay. Muhiimaddu waxa weeye sawirkii waan soo gelinay, loogadii waa taas. Haddii aan iyada tan lafteeda kor yar qaadno, loogadii waa taa iyo magacii, social mediagii iyo contactskii. Marka micnaha weyn waxa weeyaan qofku inuu samayn karo iminka kan ku ka duwan inaad samayn karto. Marka waxaan leeyahay fadlan, waxaan ku leeyahay haddii aad channel ku cusub tahay nagu soo biir, subscribe dheh, la wadaag casharka asxaabtaada. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Wixii su-aal aad qabto waxaad igu soo weydiin kartaa Telegramka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.